Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad ku sugan tihiin iyo saacad walbaad joogtaanba. Habeen wanaagsan. Waa SWTV Soomaali Wadani TV aa lagu bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeeni falaqaynta oon kusoo qaadan doono, insha Allah isla falaqayn doono mawduuca ah. Waad garan kartaan caawa waxaan keenay oad arkaysaan, waxaa meesha noo jooga aad arkaysaa marti culus. Waxaa noo jooga shacabka reer Qaatumo, waxaa noo jooga shacabka reer Qaatumo, waxaa noo jooga maaragtay garaadka guud ee beesha Qaatumo. Wax badan ayaan caawa dhalaan dhiri doonaa guushii soo hoyatay oo 25-kii Agost ka hor ayaa guushii soo hoyatay oo bilowgii kacdoonkuba dadka saadaaliyey in ay arrintaanu ka biyo keenayaan Daraawiishna ay yihiin dadka Soomaaliya iska daaya Afrikaba ugu horraysaba inay fahamsiiyaanba ama dunida inteeda kale ka dhadhacsiyaan in gumaysiga layska celin karo, ayaa halkii aabbayaashaas ka soo jeeday faracoodii inuuna hallaabaynin oo meel xun tegaynin. Waa mid aan iska ogeyn imaanaysana inay heryada saara iska qaadi doonaan. Haddaba caawa war badan ma gelaayo. Guushaas midnimadii wadajirkii oo u halbeeg u ah ama lagu dhihi karo waxay u tahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ayay Soomaaliya midnimadeeda ayay u yihiin. Aniga inta badan kama hadla beelaha, laakiin beeshaan waxaan uga hadlaa waxay tahay halgan baan la soo galay, laakiin haddana way ka weyn tahay beel ahaan oo waxay matalayaan waxay tahay midnimada iyo wadajirka Soomaalinimada ayay waxay u yihiin lafdhabar ay u yihiin, ama hanaanka dowladnimada waxay u yihiin lafdhabar ayaan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay guusheenni inay dib u noqono waxaa laga fiican yahay. Bil ka hor ayaan ka hadlay mawduuc hadda caawa aan ka hadlayo, mawduucaas oo ahaa war Dhulbahantow adigu haddaa tegaysaa meesha rabtin tagay, xaggaa dadkii kaloo soo halgamay oo idinku jiirka ahaa oo idinla dhashay oo idinla deegaanka ahaa xaggaad uga tagteen? Waxaa kaloo yidhi ma waxaad guushii ayaa inla fududaatay ilowsho dhowadiinaa goormay dhacday inaad maanta 17 xildhibaan aad ku hadashaan? Ma waxaad ilowdeen kunkii wiil ee ciidda ka hoos martay? Ma waxaad ilowdeen hooyada ku wiil beeshay? Ma waxaad ilowdeen waxaasoo dhan ayaan barnaamij oon kaga hadlayay oo aniga itaabta run ahaantii waxyaabaha xanuunka ugu abuuro waxaa ka mid a oon iloobi waayo, waxaa ka mid a oo qadiidan dadka markii aan arkay si fiican uu fahmay waxaa ka mid aha nina caawa idin tusi doono oo la yidhaha Afgaab. Maalin uu ka hadlayey, uu hadlayey oo si qiirl u hadlayey, weligay ma iloobin. Nin macnaha daadiisa markaas waxaan ku qiyaasay nin daa'adeeda oo kalaa nimanka 50 jirada. Wallaahi dareenka ninkaas u gelay weligay ma iloobin. Waxaan jeclahaa dareenkaas caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado. Afgaab horta caawa haddii lasoo godka laga soo bixi lahaa la dhihi lahaa war Afgaabow guushii aad shalay u ooynayseen ood u dhimanayseen inaa la rabaa dadu inay halleeyaan, bal waxaan wuxuu dhihi lahaa ma aqaan. Mar labaad u dhihi lahaa godka lagu cesho. Waxaan rabaa marka u horreysa horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Dadku waa wada fiican yihiin, laakiin qayb yar ayaa waxay yihiin caadaqaatiyaal. Horaa loo sheegay Saado Cali Warsame heestaan hadda ay qaadayso ayay ka mid tahay eryadu. Aanse taas keliya ma ahan. Waxaan jeclaa horta intaan taas bilaabin, waxaan jeclaa marka u horreysa shacabka dareenkooda iyo garaadka guud Garaad Jaamac ayaan wada dhegeysanaynaa insha Allah. Arrintaan markaan ka hadlayna kadib ayaa arrintaan fur ka tuuratay. Runtii waana runtii waxay ila noqotaba, waxa ila noqotaba waxaan idhi war laba faras lama wada saaraa karo, mana noqon karto. Maantana dhaqaalaha noqoto, dhul ha noqoto iyo dhaqaalaha noqotay, labada deegaan ee inka xigta midna ninka xiga bari, midna inka xiga galbeed, labadaba waa ka kheyraad badanti, kama kheyraad yiridiin. War xeeb haystaan, xeeb waa haysataa. War hadday dhul daaqsin haystaan, dhul daaqsin waa haysataa. War haddaad beera leeyihin, tacab leeyihin, adna waad haysataa. Wax kasta oo ay iga haystaan waa haysataa. Waxaad u dheertaaba adigu dekad qalalan, dekad qalalan ayaad leedahay. Marka waxaan rabaa bal insha Allah bal kheyraadkaas horta inaad ogtihiin oo aan dad baa waxay ku doodaan ama hadallada qaarkood yidhahdaan dhaqaalahaynu waa liita. Ma dhaqaale ma liito. Gobollada Soomaaliya gobol gobol u baahan waa yartahay, way kala dhaqaale badan yihiin, laakiin u malay maayo inay gobollada Togdheer iyo maaragta iisha waqooyi galbeed oo Hargeysa ah, labadaas gobol ama Awdalba ku dar, saddexdaas gobolba inaad ka dhaqaalirta u malay maayo. Puntland oo ah laba gobol iyo bar Oo ah maarata maarata iisheeg Nugaal iyo Bari iyo Gaalkacyo, maarata iisheeg bara kama dhaqaale diriina, ka dhaqaale badantiin mooyaane, laakiin waxay u baahan tahay inaad maamulka curdunka garab istaagtaan. Balse aan u gudbay yaan waran ku dheereen, uma baana faaleen iyo falqeyn dheer, asigaa barnaamij isfasiri doona. Waxaan rabaa bal inaad ila dhegeystaan insha Allah, garaadka inaad ila dhegeystaan insha Allah. Waa isku soo noqonayna kadib.
Dhulbahanta liita.
Raalaada marka hore iga raalaada. Waxaan rabaa in dhow intaanan gelin garaadka, waxaan jeclaystay marka hore raalli iga haal. Waxaan rabaa waxaan soo degay Cali Khaliif Galayr iyo waxaan intusaa bal hadal uu yiri Cali Khaliif Galayr, Allah ha naxariisto, jannada Firduus Allah ka warra. Waxaan jeclahay intay ugula jirtaa meesha inay caawa faatixada igula maraan oo yidhahdaan Ilaahay qabrigiisa ha qaboojiyo. Ninka run badan, siyaasi ka run badan kana daacadsana ani ma aqaano. Daacadnimo haddii la yidhahdo iyo run sheegis haddii la yidhahdo iyo Soomaali jacayl intaba nin ku haysta male. Laakiin dadka uu la socday oo la jaalanjalgareynaya waxay ahayn dadaan Soomaali rabin, dadnimo dal rabin, dad rabin oo maarata ii sheeg Ilaahay xaalkooda ogyahay. Waxaan rabaa marka hadalka hadal taariikh gala waa canaantaan idin jeedana ninkaanu Cali Khaliif canaantaan wuxuu u jeeshay beesha Dhulbaantay. Caawa meesha laga hayo iyo sida laydin hayaan asaa idin sheegay. Cali Khaliifna ma dhiman, wuu dhuuntay, taariikh buu ka tegey cajiiba. Gabadha Saadaan sidoo kale waa taariikhii ka tagtay iyaduna. Taariikh waxaa ka tegoo kale idin sheegi doona caawa nin la yidhaha Afgaab oo arki doontaan. Bal aan wada dhegeysano insha Allah.
Dhulbahanta liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, siddeed sagaal isim baa Garowa jooga. Midda aan idinka tegayaa waxa weeye, cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga baqi maayo, Isaaqna uga baqi maaye. Allaahumma anjinaa min Dhulbahanta. Ilaah, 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 ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi. Oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, siddeed sagaal isim baa Garowa jooga. Walle toddoba ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaadu kugu gubataye? Walyaa hadhowta odhan doona garaadkayagaa wax looga jeedi. Garaadkayaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, $2,000na kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso. Afar shantii bilood ee ugu dambaysay Somalilantu doorashooyin iyo hawlay ku jirta, nimankii waaba basaasaysan yihiinoo afartaa bilood lama siin.
Haddeerna
Waxaan rabaa mar labaad inaan idin fahamsiiyo horta adinkoo mahadsan. Waxaan taariikh waaye. Somaliland iyo Puntland ba asagu isku seeba u qoray muuqaal kaloo asna waxaan hayaa Puntland uu kaga hadlayo, laakiin muhiimad iima samaynayso. Laakiin dadka waxaan fahmaynaa dadka carqaladda ku ah beesha waa dad yar oo caadaqaatiyaal inay iska qabtaan loo baahaya. Marka waan taas aan isu gudbay. Waxaan rabaa dareen aniga itaabtay oon weligay aan loobi karin, maskaxdayda aan ka tirmayn ayaa jira. Wallaahi intaan barnaamij wax fiirsanayay dadka runtaa fiican ninkaas waa iga oysiiyey. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Muuqaalkiisa koowaad markaan fiirsaday markaasaana bartayba ninkan waa nin odaya. Waxa uga oysiiyey wax kale maa, ninkaasu waxa uu ka hadlayay xanuun hayuu ka hadlayay, xanuunkahay nin Soomaaliyan ah dareenaan leeyahay, walow hadda aan isku qabiilba ahayn oo hadda aan qabiilba aanan ka doon, laakiin wax itaabtay waxay ahayn nin dulman uu ahaa, nin dulman oo xanuunsan oo dulman oo ka qiirooday oo dadkiisa la hadlaya, laakiin dadkiisa ay fahmi laayihiin. Bal waxaan rabaa adinkoo maasan ma ninkaas ila taabto. Waxaan rabaa caawana ninkaas afar faaxta inay ugula martaan. Runtii waa nin aan qalbigii aanan ka tirmaynin. Wallaahi been ma sheegaya, aad u ii taabtay ninkan. Bal aan dhegeysano insha Allah.
Waa sidii waa kuwa maalima meel keenaya idoog ee halkaa ku soo raraya. Haddaba inteennan haddaan wada hadallo, hablow maxaad u timaadeen? Ma riwaayad iyo sacabtun baa u timaadeen mise wax dhabaad u timaadeenoo Danu ag waxa dhabtii waa maxay haddaba aan isweydiinay? Waxa dhabtii waxa weeye jiilka dhalan doona, jiilka dhalan doona waxay dhali doonaan. Kan maa haddeer jira ee Dhulbaanta lagu sheegayey. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuuse dhalanaya, marnhow buu dhalanaya. Dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobaya. Kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baad sitaan gabdhahu, ragga u been baa sitaan kuwa yaal yalalaascado. Halkan cidi kama joogto Dhulbahante Garow kama joogaan. In yar oo silica oo aanu ku qaadano caantayn $70 baanu ku joognaa Garow. Dad jalasya, dad jalasya, jalaska ma taqaanin? Waa xaasidiinta. In jalasya oo xaasideen aanu ku joognaa Garowe oo Majeerteen aanu kaga qaadanaa caantayn, caantayn silica aanu kaga qaadano, ku qabno dhib iyo gohad. Waa kuwan kuuna soo eriyey, waa kani ka mid bu sarkaal buu sheeganayay. Ma ihin dad xora oo meel la sharaf ku leh. Haddii la yidhi waxba idin jooga, waa beenti, waa been. Dhulbahanta uma guddoonsana inaynu dhiigga qubno, inaan dhibanno uma guddoonsano. Haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeennii, waa inaan ku talagallaa inaan dhimanno sidii Farxaan u dhintay, inaanu dhimo goshi. Ilaahay ba idinku og.
Allaha raali ka noqdo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Laakiin wuxuu ahaa geesi, wuxuuna u dhintay sirriganimo leh, wuxuuna ku dhintay waxa uu shalay asaga ka ciishooday wiilasha asiga ka dambeeya inay xornimo ku noolaadaan. Waxaan dhihi lahaa aan faataxo marno. Wallaahi si qiiro leh waxaa dareenkayga taabtaan ku yidhi sida qadiyadaysan ee uu dulmiga uga hadlay. War aniga ku qabiil miyi fiir, laakiin waxaan aniga xanuujiyey waxay tahay xanuunka ninkaas haye Soomaaliyeed ayaa xanuujiyey, dulumka ninkaas hayey. Hadde waagaasna ma aysan dhicin, kacdoonkaa ma dhicin. Bal waxaan rabnaa bal markaan garaadka Garaad Jaamac ayaan rabnaa insha Allah inaan fiirino iyadana, inaan bal markaan kadibna shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Khaatumo ayaan daawanaynaa, kadibna insha Allah falaqeynaan geli doonaa. Muhiimaddu waxay tahay barnaamijkeenu in cuqaasha iyo SSC iyo adiga maamulka meesha ka jira ama dowladda meesha ka jirtahay ee SSC la yidhaahdaahay, waxaa la rabaa inay go'aamo ka soo saaraan qadiyadooda dadkii fargelinaya inay sidii cadowga xabadda ku soo ridaa kole oo la xisaabtamaan. Ilaah uu ka dhashaa, ilaah Ugaas u ahada, ilaah uu garaad ahada, ilaah uu suldaan ahada, in sharci laysla yaqaano ay ka soo saaraan nimanka horgalayaasha ee baabi'inaya ee dib u celinaya ee dhiiggii wiilashii dhiiggoodii weli qoyan yahay. Hadda ogow, dhiiggoodii weli waa qoyan yahay, weli qaar dhiiggooda daadana, weli dhaawacyadooda weli yaallaan. Wixii loo dhimanaya maxay ahayd? Waxay ahayd xorriyad Soomaaliyadoo lala sinaado, dadka Soomaalidoo lala mid noqdo, wax xuquuqdooda ay helaan. Dadka saas u dagaalamaya, ninka maanta jecel inay dib loo celiyo oo doonaya inuu dad kale, war Puntland iyo Somaliland labadu maamul waa ku siman yihiin, labaduba deris bay ku yihiin, deris ayay ku yihiin labaduba. Jiritaankaada dagaal bay jiritaankaada raalli kuma aha. Inaad jirtaa waxay ka jecel yihiin inaadan jirinin ka jecel yihiin. Marka adiga ula xisaabtan si saaxiibtinimo leh, walaalnimo, ehelnimona ula xisaabtan, si cadowna ula xisaabtan, labadaba ula xisaabtan. Xisaabtankaasoo ku yaallo bahda ha la'aanin. War walaalka hadduusan qiimo uusan ku haynin walaalnimadiisu waxaad u xeertaa waa xun tahay. Xeerka in ka dhexi karaa ma jiro. Walaalnimadu waa inuu asiga ku soo xadgudbin. Hadda waxaa imaan doonta dad la naashnaasho meelaha laga keeno in lagu buuxsado, kii lagu buuxiyey iyo kii wax ku buuxsado labadaba wax jira maaha. Marka waxaan leenahay Puntland waa dad walaalihiina, deriskiina, walaalnimo in ka dhexayso, gacaltooyin ka dhexayso, waxaas wax iska jiraa waa. Laakiin jiritaankaada iyo jiritaanka beesha SSC ma aha wax laga gorgortamayo. Waryaa waxaa la yidhi wax kale aan ka wada ciyaarin, laakiin yaana meelaha qaarkood ka wada ciyaarin. Bal aan dhegeysano insha Allah garaadka dhegeysan. Waa mahadsantihiin, garaadka dhegeysana, kadibna insha Allah falaqeynta aan gelina garaadkii shacabka reer Laascaano dareenkoodu waxay ka muujiyeen.
Puntland loo qorayey arrintaa hadalkaygii xalay, hadaljeedintii xalay Ee ambabixinta Ugaas Maxamed Ugaas Axmed waxaan uga reebay, waxaan la sugayey mowqifkayga iyo odhaahdayda in aan shirkii isimada iyo maamulka ee Garaajaan Garaa Ismaaciil uu ku baaqay in lagaga tashado, lagu wada hadlo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax lagu midaysan yahayna laga soo saaro. Laakiinse maanta markaan arkay go'aamo hordhaca oo isimadu ay ku sheegayaan mowqifkooda, waxaa khasab noqotay anna inaan mowqifkayga aan ka qabo inaan tilmaamo. Ta koowaad aan caddeeyo, kow, maamulkan SSC Khaatumo ee aynu samaysanay, reer SSC Khaatumo ay samaysteen, looma igman, awoodihiisa kama mid aha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay xulista baarlamaan maamul kale inooga qaybgelaya, xulistana looma dirin, ansixinta iyo u kordhinta wakhti 17 hore uga mid ahaana looma dirin. Sabab maamulka arrinkaa loola aado oo la yidhaahdo maamulkan u dhiibaynaa ma ay jirto. Maamulka Khaatumo waxaa loo igmaday hagista siyaasadda Khaatumo iyo arrimaheeda inuu ka taliyo oo ku shaqeeyo. Arrintan baarlamaanka Puntland intaynaan maamulka samaysan waxaa xuli jiray isimo, haddeerna waxa laga sugaya inay soo xulaan waa beelo, beelahana waxaa madax u isimo, anigu aan ka mid ahay. Xulistaa 17-ka xildhibaan ee loo dirayo maamulka Puntland iyadoon la wada hadlin oo shirweyne dadkii Puntland samaystay ayaan isugu imaan la xulayo, waxay baabi'inaysaa xildhibaanadii hore ee dhisay maamulka Khaatumo oo dhibaato ku tahay. Ilaahay hadduu kuriya, haddii muddo kordhin loo sameeyo 17 hore oo joogayna waa la mid. Dadka yaan la idinku soo dhuuman in la yidhaahdo.
Waa arkaysay horta garaadka guud, Garaad Jaamac. Bal haddase waxaan fiirinaynaa shacabka reer Khaatumo oo runtii dareen fiican ee muujiyey. Si hadda arkaysa hordhaca arkayseen gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii guryaha ka soo baxay, waxaan fahmaysaa in systemkii runtii uu degaandegay oo dowladnimadii ay gunta hoose tagtay, oo ay fahmaysa dadku inuu dareenkoodu oo la haysto xaaladda dhabta. Waxaana guryahooda ka soo bixi tahay iyagaa noo sheegi doona.
Gudaha iyo dibadda waxaan u sheegaynaa madaxweynahayagii iyo isimadayadii inaanu is aragnay. Waxa weeyaan xaqiiqdan aanu ka wada hadalnay si nabada, banaanbax nabada ayaanu gurigii filadii SSC Khaatumo ka hor istaagnay. Waxa weeye madaxweynahayagii baana qaabilay, isimadayadii baana qaabilay, qalbigay noo dejiyeen, quluubahay noo dejiyeen. Midnimada SSC waa muqadis. Waxa weeyaan dal iyo dibad shacab weynaha SSC waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay.
Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Bal markaan waxaan isku dayaynaa bal inaan ka qaybgalaasha barnaamijka aan qayb ka siiyo, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay, fiir, waxaa muhiimaddeenu waxay tahay wax kale maahan. Soomaaliya runtii reer Khaatumo way ka duwan yihiin, waxyaabaha ay dheer yihiin waxaa ka mid ah idiin sheegay dad runtii la sahlashaha kara maaha. Maxaa waaye xorriyadda maanta Afrika haysato meeshay ka soo aasaasanto waay. Dad badanaa faham badan aan ka qabin taas. Marka waxaan jeclaan lahay taas inaad fahamtiin ereyada madaxa dadka muslimiintana waxaa looga baahan laftooda inay fahmaan in taasu laftooda aysan marnaba qalbigooda ay iska bixin oo ay bulshada la qaybsadaan, ay fahamsiiyaan war xorriyadda Afrika halkii ay ka bilaabatay inay halkan tahay oo ay Qaatumo ay yihiin, wiilashii Qaatumo yihiin, wiilasha Qaatumo yihiin ayaa loo baahan inay fahmaan. Waxaan rajeynaa in insha Allah ay dadka Soomaaliya ay fahmi doonaan halgankaana uu noqon doono runtii halgankii lagu soo ay noqon doono midaan baabin. Halow, salaamu calaykum. Halow. Halow.
Halo, halo.
Ha, mi maqashaa bo?
Halo.
Ha, mi maqashaa saaxib?
Halo.
Mi maqashid miyaa saaxiibo?
Halo.
Halow. Codka qadkaa kaa xun oo maleyna.
Halo.
Hadda mi maqashaa? Waa ka xumahay, waa ka xumahay qadka ninkaas ka culus. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ah, Abbaay, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa, mi maqshid raalaada?
Maqlaa.
Haa, mi maqshaa?
Halo, halo.
Oo mi maqshid miya? Maxaa dhahay? Waxaan rajeynaa inta cilada laga sameynayo, waxaan rajeynaa bal inaan waxaan rajeynaa inaan ba insha Allah ay maqlaysaan wala hadda insha Allah inaad maqli doontaan rajeynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Maxamed waa Muqdisho. Maxamed waa.
Haa, Muqdisho. Barnaamij mala socotaa, brother?
Baraha si fiican oola socda, Axmed.
Hore u gal barnaamijka adigoo mahadsan. Caawa reer Qaatumo xaggee u socdaan? Maxayse kula muuqataa xildhibaanadan dadka hadda waagu baryo lahay xildhibaanaha la dooranayo ee 17 xildhibaan, ayadoo la rabo nidaamkii inqilaab maskaxeed in lagu dhufto la rabo maamulka Puntland, maamulka SC, iyadoo la rabo inqilaab dadban ama dagaal dadban lagu hayo?
Wallahi aniga waxaan qabaa Qaatumo halgan badan ay soo galeen nimankaas reer Qaatumo. Kolley waxay ku jiraan weli kuftinay ku jiraan, dowladnimadoodii iyo maamulkoodii weli sal fadhiya ma ah samaysan. Nimanka hadda Puntlandna waxaan aaminsanahay inaysan hadda wax colaad aysan kala dhexayn. Puntlandna waxay aaminsan tahay qayb ka mid a inay ay maaragtay ay sheeg ay Puntland tahay. Marka waxaan qabaa aniga madaxweyne hadda oo u dhisana waa kumeel gaar, dowladnimadooda inay si taabagashay ay u dhistaan oo arrimihii maaragtay waxay ka dhidhiman la saxo. Goortaas kadibna ay Puntland la xisaabtamaan, ay dhahaan reer Puntland ow da dee annagoo intaan ama xuduuddeen halkaan aan kale kaasno ley kolley waa aqoonsan tihiin Khaatumo State. Marka annagana weli kumeel gaarkiaan ku jirnaa, inaan ka baxnaan rabnaa insha Allah. Marka waxaan qabaa aniga inaan colaad iyo Puntland iyo Khaatumo aysan dhex marin da.
Colaadba ma taaba, dad hadda dagaalana maba ahaba, laakiin hadda xisaab ahaan in la xisaabtamo, walaalnimo lagu kala xisaabtamo, walaalnimo lagu kala tago, oo la yidhahda laba walaalo deegaan oo daris ah oo iskaashado, dhankaas iska kaashadaan aan noqono, halkaas laisku kala tago oo Puntland ay cisayso ay sharafto, iyagoona ay wax dhowraan. Sow taas ma ficna?
Wuxuu horta waxay marayaan process dheer ay soo marayaan. Dalka waad ogtahay waa dal oo qabali ka baxay oo dhibaato badan iska jiro. Dadkana sidii raba Khaatumo State way kala qaybsanaayeen oo qaybna Puntland ay ahayn, qaybna waxay ahayn nimankaas Soomaali diidka oo Somaliland la yidhaahdo. Marka waxaan qabaa niyahow nimanka Soomaali diidka xuduuddooda waa kasoo xirteen. Dhankan kalena waxay u baahan tahay arrin qoto dheer oo fikir iyo xikmad oo sax ah in lagu fiiriyo. Ma u baahana in maaragtay wax la buubuuniyo ama dhib laga abuuro. Ani sidaan qabo, Khaatumo barnaamijkeeda ciddii maaragtay maanta fikirkaas ka shaqaynaysa waxaa ka dhalanaya burbura ka dhalanayo iyo dagaal iyo colaad iyo isnaceeba ka dhalanayo. Marka waxaan qabaa ani fikirka ah in maaragtay hadda Puntland waxeeda ay dhisato siday aaminsaneed ay u dhisato, berrina maaragtay safarka dambe oo iyagana ay cagahooda isku taagaan oo amnigooda la wareegaan Khaatumo State oo dee magaalooyinkay ka taliyaan booliska iyo nidaamka iyo
ay sameeyaan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa runtii wax wanaagsan waaye, waa kaaga mahad celinaa saaxiib, guulayso aad iyo aad mahadsan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmedow, seete walaal?
Walaa kusoo dhowo SWTV, Somaali Wadan TV, caawa barnaamijkeena falaqaynta kusoo dhowo.
Maasha Allah, waan dhowahay Axmedow, barnaamijka waan la socday. Xaaladda ka warrama.
Wallahi alxamdulilah, si toosa barnaamijka ugu jirdhaa. Tala iyo tusaale haddaad bixinayso, haddaad fikir kale bixinaysaba, kusoo dhowo adigoo mahadsan insha Allah, 3 daqiiqa ka faa'iidayso.
Axmedow, waxaa weeye barnaamijka waan la socday. Reer SSC Khaatumo waa dad halgamaa ah, waa dad mujaahidiin ah, waa dad taariikh leh, waa dadka Soomaaliyeed dadka ugu wanaagsan ee ugu dun fiican weeye. Waa dad aan isleeyahay Soomaalidu inay ku daydaan weeye, oo xorriyaddii iyo Daraawiish iyo laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ilaa hadda halgankan dadkan isticmaalka weli dabada sii haya inay diidan yihiin Waa wax ay lagu faani karo oo Soomaali dunteedii iyo sharafteedii iyo wanaagoodii inay halkaasi ka soo bilaabatay nin walba wuu ogyahay.
Sax. Sax.
Haddee ninkii damiir leh ee dadanimo leh ee wadaniyad leh ee qabyaalad iyo qurun aan ku jirin wuu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo.
Waa gartee, dad baa laakiin jecel inay marti noqdaan oo deegaan kale marti ka noqdaan, oo dad meeshaan waxa ay ka soo mareen deegaankan laga soo maray la ogyahay, dadku iyadoo wada dhashay haddana nin walba Ilaahay meel ku maarata ku israaqo, deegaan iyo dhul gaara Ilaahay siiyey. Marka nin walba meeshiisii ha ka soo dhalo, deegaankiisa ha ka soo dhalaalo, iyadoo taaganta inaad deegaanka dad kale u dumisahay, soo wax laga qurxiyaa maa?
Axmed, horta waxaa la ilaawi karaa reer Puntland iyo Khaatimo waa dad walaalaa, laakiin anigu waxaan is leeyahay maanta waa siin iyo saad, waa la kala soocaabay Soomaalidu dhahdaay.
Sax.
Maamulkaas federaalka dowladda federaalka aqoonsan yihiin ee madaxweyne Firdhiye madaxda ka yahay iyo maamulka Puntland waxaan u arkaa in ay different yihiin, inay laba kala isteed yihiin, isagoo ina waxba isu dhimaynin in ay ka mid noqdaan 17-kii xildhibaan ee Puntland hore uga mid ahaan jiray iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo reer Puntland garabkii ay siiyeen reer Khaatumo, isagoon la ilaawi karin. Haddana waxaan is leeyahay waa in reer SSC madax bannaani la siiyaa oo reer Puntland aynan gacan siyaasadeed aynan la gelin, oo arrintaas garaadada iyo madaxweynaha iyo reer SSC maamulkoodaas la aqoonsan yahay Loo daayo ayaan aaminsanahay arrintaas.
La fargeliyo. Loo daayo maamulka. Sax, laakiin lafteedu soo Abuhu haddii aad fiirsato fiiri Hadda waxaan arkayna dardaaran ka tegay Cali Khaliif Galaydh, waxaan arkaynay Saado Cali Warsame hadal ay tiri, waxaan arkaynay dadka waxaan arkaynay maarata abwaankan la yidhaahdo abwaan Afgaab Cali Xirsi Cartan Boosa la oran jiray, Allah u naxariisto.
Arrintaas inay muqadas tahay anuu aaminsanahay shakhsiyan.
Dadkaas waa dad aad taariikh u leh. Taariikhda ay sheegayaan waxay ka hadlayaan waxay tahay in dhibaatadu ay laftoodu qayb ka mida ay yihiin ama maarata geedu uma goyseen haddaan gudunteedu kugu jirteen. Hadal saas uma dhigmo oo beesha lafteeda dad ka mida ood moodaaba inaysan dadka beesha beec geenayaan in laga tashado, beeshu go'aan ka soo saarto, go'aan laga qaato, nimankaas meel lagu soo wada jeesto. Maxaa waay? Waa burburinta deegaanka, waa maamulka, waa soo lama dhigi karo.
Aad iyo aad anigu waxaan u arkaa maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland intaba oo state ah oo sida hadda dowladda federaalka ay mowqifkeedii ay u caddaysay oo kale ah oo madax bannaan oo budgetkoodii iyo nidaamkoodii iyo dowladdoodii iyo xildhibaanadoodii iyo madaxweynahoodii leh, ciidankoodii leh oo gaar ah, inay arrintaas ay muqadastaan aan u arkaa. Dad badanna mowqifka way aaminsan yihiin, garaadaduna way ku taliyeen, laakiin isma diidayaan. Fiiri, tusaale ahaan maamulka Puntland saddexda reer ee ugu Maxamuud Saleymaanka laysku yidhahda ugu weyn, Sheekh Cabdi Xuseen baa shalay ka hadlahayay, 12 xildhibaan bay ku leeyihiin. Maxaa ahayd maamulka Puntland 12 xildhibaan maa madaxweyne Puntland dooran karta? Adigaan ku weydiinaya, Axmedow.
May xisaabta Puntland xisaabta keeda say wax u rabto oo u doorato, anna wax nagu kalifaya inaan Puntland wax ku darsanaay maba jirtaba. Sababta ugu kalifaysa inaan maamulka SSC inta ka tago, aan anoo SSC aan ta ka tago maamulkaygii, dadkaygii, deegaankii 1000-ka qofood u dhimatay, 2000 oo qofoodna ay maanta ay u yihiin maarata ay dhaawacyo u yihiin, inaan inta ka tago aan Puntland wax la qaybsado, taasaa gunnimo ah.
Absolutely, was absolutely. Yani 12-ka xildhibaan ee Maxamuud Saleebaan sayna madaxweyne Puntland u dooran karin ayay 17-kan xildhibaan ee Khaatumo ka soo jeeda ee Puntland ka tirsanna aysan u dooran karin madaxweyne keligood. Saa darteed 17-kaas xildhibaan ee halkaas joogay ee kuma xidhno maamulka Khaatumo iyo iisoo sheeg, kumana qasbana inay ayagu lugta la soo galaan oo reer Puntlandna waxaan is leeyahay inayna xaq u lahayn inaysan odhan karin 17-kiina xildhibaan naga baxa haddaydan Puntland maamulkeeda ka mid aydan ka mid sii ahaan haynin. Taasi meesha ma taallo. Marka isma diidaysa hawshaasi. 17-ka xildhibaan ee reer Puntland ka tirsanaan jiray maamulkoodaasay ka tirsanaanayaan Khaatumo iyo madaxweynaheeda iyo maamulkeeda iyo ragga soo jihaaday.
Maya, laba faras lama fuuli karo. Laba faras, laba faras. Waa Cabdirashiid oo Jaamac Xabsaan Jacal. Cabdirashiid, ku soo dhowow marka horeysa SWTV, Soomaali Wadani TV, saaxiib, marka horeysa.
Waa ku dhowahay walaal gacaliye, waana salaamaya dhammaan adiga iyo dhegaystayaasha sharafta leh. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waadna salaamantiin. Si fiican ima maqlaysaa walaal?
Cabdirashiid, nin aqoon-yahan oo reer Qaatumaa tahay, nin aqoon-yahana maarata ayaa tahay, haddana waxaa tahay maarata dadka aad ugu faradhuuba arrimaha siyaasadda, maamulkana qaybo ka door ka mida ka ciyaara, halgankan qayb weyn ka soo qaatay. Waxaan ku weydiiyey arrinkan walaaca dadka badan ka muujiyeen oo ummadda dhan Ay la anfariirtay. Bal waxaan rabaa, bal adiga reer Qaatumaha, bal sida xaajo tahay iyo sida wax yihiin bal nooga sheeg. Bal annagoo reer Qaatumaayana la xanuunsanay oon niri see ku dhici kartaa in maamulkii curdunka ahaa maanta loo qaato, maarata masaar loo qaato, madax laga garaaco? Wax aan qaadan karna maaha, wax la aqbali kara maaha. Mase dhici kartaase in dadkaas maamulka jira meel uga soo jeesto oo go'aan cad laga qaato dadka doonaya inay maamulkiina kala qaybiyaan? Adoo mahadsan, waa mahadsan tahay.
Waxa weeye, horta intaanaa warbixin buuxda caawa idinka siinaya. Waxaana weeye, anigu waxaan joogaa Laascaanood. Intii dagaalku socdayna waxaan ahaa ciidamada oo ilaa jiidda guumayseed. Haddeerse waxaan ku sugnahay Laascaanood. Waa runta, ayaamahan ilaa intii lixdii nine ee garaadada ah ay tageen Garowe oo ay soo saareen borogaraamkeeda wada maqasheen ee ahaa xildhibaanaduna ha dambeeyeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ha la doorto, lixdan iyo lixdii wax lagu doorto. Ilaa intaa waxaa dhacay jahwareer. Iyagii uun baana weli jahwareerka sidii u wado. Nimankan marba meel ka hadhadlayeele oo wuxuu saad ogtihiinba waa reero. Dadkan reer SSC-na maanta shacabku waa isku duuban yahay. Nimankan iyaga ana qaybtood waxay doonayaan inay wixii qabiileeyaan, iyo niman kaloo Garowa joogo oo iyana reer Garowa ah oo dadka deegaankana yaa si wax u wata. Sidaasina si shacabkan iyo dadka deegaankan iyo mustaqbalka haddii dadkani burbur la geliyo, runtii Puntlandna wuu gelayaa, meel walbana wuu gelayaa. Shacabkeenna midnimay wax ku gooyaan. Waxaana arrintan runtii aad u wada oo waalidan aad uga shaqaynaya niman shalay iyo doraad iyo hadhadlayadoo garaada ahaa. Ninkaa madaxweynaha ah ee SSC Khaatumana waxaan suurtagal ahayn doonayay inay ku hoggaamiyaan arrintaana. Waa laga hortegey, waa la ogaaday, waa la holgareeyey. Dadka deegaankeenna wuxuu wax u qaybsadaa saddex meelood. Waa meel ka mid ah oo aan anigu ahay deegaanka aan ka soo jeedo. Waxa waalida iyo munaafiqnimada faraha badan wadaa runtii ma aha in dadka la wada caado oo la wada maago. Annaku uma aanu dagaalamin, eg, anigu uma dagaalamin inaan qoys difaaco iyo inaan nin garaada difaaco. Waxaan u dagaalamayay wuxuu ahaa danaha midnimada reerkayga iyo shacabka meesha ku wada nool. Qoys kuli kuma noola halkan, waxaa ku nool dadka loo yaqaano Dhulbaantaha, harti kale.
Dadka deegaanka dulman Macnaha waa qadiyad, waxay dadka deegaanka dulman iyo midnimada Soomaaliya waa garanay.
Exactly, of course. Hawiyaa ku nool, Gabooyaa ku nool, harti kalaa ku nool, reer Isxaaqa aan isleenayna waa qayb Soomaaliya oo dhan baa ku wada nool deegaankan. Qadiyadoodaanu u dagaalanay, una dhimanay, una dhaawacnay, ilaa aan anagu la gaadhay ku dhawaaqa SSC. Maxaabiistaan qabtay, nin macruufo la wada yaqaan baanahay. Waa nasiib darro in caawa dhibaatadan haddeer taal iyo doorashada Puntland ka socota iyo walaaqan oo dhan nin ka soo jeeda magaalo la yidhahda Sarmaayo, la yidhahda Saadiq Abshir Garaad, runtu in la caddeeyaa waa wax fiican, kursi uu ku fadhiisan jiray oo haddeer guddiyada Puntland iyo waxaasi ay ka baaciyeen baa horta waxaasoo dhammi dadka loo waalaya oo marba meel laysla soo taagaya hadalaan la suurad xumaynaya dadka oo laga dhigaya dadka sidii waxaan waxba kala garanayn. Oo nin adeerkiisa oo yidhi garaad baan ahay uu leeyahay 17-ka xildhibaan ninkii soo xulaa qaba. Wuxuu doonayaa dadka inuu ku qanciyo 17-kii hore ha joogeen. War 17-kii horena joogi maayaan baanu leenahay.
Waa gartay. Hadda xal ma laga arrintan, xal ma laga, go'aan cad ma laga gaaray oo dadka beeshu waa ka tiro badanta, waana ka aqoon yahansan tahay, hadalku meeshuu dhacayo waa la garan karaa. Go'aan cad oo ay ka qaateen ma jiraa oo arrintan lagaga hortagay?
Maanta laga qaatay, maanta shireen, raggu iskuma jiro. Qayb ka midii waxay yidhaahdeen gacan baanu ka xignaa darada mar dambe haddii naloola yimaado. Xaggee dadkana beenta loogu sheegaya loo leeyahay intaasaa dhimatay, ninka xildhibaanka doonaya waa nin in adeerkii wax la raba, ninka saa u hadlaya. Eg, laga xishoon maayo ummaddii, ummad ka wada aqoon badan, ka indheer garadsan. Xaggaad kala timaadeen baa maanta lagu, xaggaad kala timi baa lagu yidhi. 17 xildhibaan xuli mayno, ninka wixii oo dhintay, ninka maanta xildhibaan doonaya waa sidan. Haddana in adeerkii ha loo daayo, maandheed ha loo siiyo. Macruur baa dadka mooday baa si cad loogu yidhi ninka lagu magacaabo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaane ee ayaamahan hadadlayay garaadada iyo Dhulbahantena caayayay, runtiina doonaya inuu Dhulbahante burburiyo. Waa wax la og yahay.
Waayahay, fiiri.
Waana wax meel looga soo wada maqlaysa, idhagayso aan ku dhameeyo.
Beeshu beeshu
Waana wax meel looga soo wada jeedo, waa wax iska cad, waa wax la iska moosay. Isimadaa Dhulbahantana isi qura oo awoodu leh inuu nin saxeexo. Firdhiyana 17 horena ma keeni karo, 17 dambena ma magacaabi karo. Hadday suuqa Garowe eeg, waxbaa jira. Xamar haddeer waxaa jooga xildhibaano ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco.
Oo suuqa laga kaxaystay.
Iyo degmada Burco.
Oo suuqa laga kaxaystay.
Oo suuqa laga kaxaysto. Hadday suuqa ka kaxaysanayaan kuwa jooga deegaankan, cid ay waxyeelayaan iyo masiirka ummaddan waxay u dhimayaan midna ma jirto. Laakiinse isim baan saxiixi karin, Firdhiyaan saxiixi karin. Sidaa saxaa Firdhiye oo madaxweyne maamul goboleed, sideese loogu qancinayaa 2 sanaan kasi mid ahaano? Waa been, waa wax tuganimaha la caadaystay. Hadalku wuxuu ku
Okay, laakiin yakfi taas waa afka waay. Nin go'aan cad oo ay qaataan mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan, ama cuqaash ha noqoto oo isimadu ha noqdaan ama ha ay noqdaan haddii Alla kuu ranya maamulka meesha ka jiray, go'aan cad oo shir jaraa'id lagu qabto, go'aan cad oo la yidhaahdo waxaanu go'aan ka qaadanay inayna dhici karin, dhicina doonin, cidina soo saari karin. Ciddii waxaas u hoggaansata oo samaysa fal noocaas ama u hoggaansatana waxaynu noqon doonaa nin isim maradii ka dhacday, isimnimadan u aqoonsan mayno, beeshuu ka soo jeedeen u taallaa inuu markaas Ha arrintaas laga soo saaro.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Halkan horta waxaa ku dhintay dad 800 oo qof, ilaa 2500 waa dhaawac. Daamadka dhowr milyan oo dollar oo intaas oo bilyan baa burburay oo madaafiicdii burburisay. Daamadka soo gaadhay waa midaan yarayn. Dadku uma ay dagaalamin. Markaan runta kuu sheego, nin kursigii xildhibaanoo 25 sannadood xildhibaan ka ahaa Puntland looma dhiman, loomana dagaalamin.
Sax.
Caqli bayna leeyahay, go'aan baana laga gaadhay. Go'aanka laga gaadhayna waa mid cadoo la wada maqli doono. Firdhiyana soo saari maayo, saxiixi maayo, isin soo saarayaana ma jiro. Go'aankaa maanta la gaadhay oo gabagabadiisii la gaadhay, isagoo cadna waad maqli doontaan.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay saad nooga dhaadhicisay. Allah waa ku mahadsan tahay saad nooga dhaadhicisay. Waa aad iyo aad kaa mahadcelina. Sara yar, Sare waa cumana USA. Sara.
Waan ku salaama.
Welcome, kusoo dhawaad WTV. Caawa halgankeeni iyo caawa la ciiday rabay, markaasaan cara la soo toosnay. Bal waran caawa, maxay kula muuqataa arrintan? Bal ka waran, kuna soo dhowo.
Haa walaalood, mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo. Halgankana laf dhabar baa u tahay, xaq baadna u leedahay inaad ka hadashid oo wixii aragtidaada ah. Qof kastoo Soomaali ahoo soo maxay ahayd Soomaalinimo nagu garab istaagay markaan halganka ku jirnayna wuuna ku mahadsan yahay. Maantana dareenkiisa uu ku mahadsan yahay inuu ka hadlo, laakiin waxaan ka hadli karinin dadka munaafiqiinta ah ee cadaawada ah ee reer SSC rabinin, ee Soomaalinimo rabinin, ee reer Puntland rabin. Kuwaas hadalna uma furna, nafis siyaasadeedna looma baahna. Doorasho yeesha, dhulkiinana waad joogtaan, ku ekaada. Taas intaas weeye. Haddaan usoo dego, anigu waxaan ahay dadka xogogaalka ah, dadka social mediahu maaragtay jiheeyana ma ihi, qof gurigiisii social media ka jihaynayana ma ihi, laakiin doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacda, ama mid maamul goboleed ha noqoto ama mid federaal ha ahaato, buuq iyo sawaxan bay leedahay. Ma isla diidanahay taa?
Sax.
Tanna waxaa keenay buuq iyo sawaxanka, waxaa keenay doorashada Puntland. Puntlandna maxay tahay? Khaatumo weeye, Khaatumona waa Puntland. Haddii nafi siyaasadeed laga helayo oo laga raadinayo Khaatumo iyo Puntland iyo waa lagu wareeri karaa. Harti is Harti, Puntland is Puntland, Khaatumo is Khaatumo. Sawaxanka iyo qayladana waxaa iska leh doorashada. Doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday maamul goboleedada waa ognahay, doorashooyinkii ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacday waa ognahay. Waxa ku dhacay madaxweynihii markaa fadhiyey iyo kuwii dooranayay mucaaradka ahaa. Haddana mucaarad iyo muxaafid baa doorashadan isku haysta. Weji kasta ha loo yeelo, ama Khaatimo ha la saaro ama Puntland ha la saaro. Waxaa soo hadhay 17-kan. War 17-kan ha ku waalanina. Soomaali Maxamed, hadda war cad mayga maqashaan? Isim saxeexayaana ma jiro, garaad saxeexayaana ma jiro, Puntland 17-ka u socotaana ma jiro. Neefi siyaasadeed ha naga raadinina. Puntland is Puntland, Khaatumo is Khaatumo, Harti is Harti. Hadday isku darsanayaanna way isku darsanayaan say shalay isugu darsadeen maamul goboleedda aan derisnahay oo anagu maan horreyn. Hadday kala joogayaanna Siday u kala joogaan maamul goboleeda aan derisnahayba u kala joogayaan. Haddii lagu wada dhintayna, dadka waxaan ka maqlayaa 700 oo wiil, 800 oo wiil baa ku dhintay. War 800 ee wiil ee ku dhintay Khaatumo keliya maahe, Harti baa ku dhintay, Soomaali baa ku dhimatay. Ina caqliga ka shaqaysaan baa fiican oo xasarad iyo nafti siyaasadeed ay idinaga deginin. Luweysha dhintay Harti bay ku abtirsadaan. Maamulkan dhisanna Harti baa iskale, Puntlandna Harti baa iskale, Khaatumana Harti baa iskale. Waxa jiraa ma jiro. Waxa meesha isku cadhsanaya waa siyaasiyiin, mucaarad iyo muxaafid iyo maxay ahayd sawaxan doorasho. Bo Axmedow, wax kaloo jiraa ma jiro.
Alla Ciise.
Iyo
Marka waxaad leedahay dhinaca positiveka ka qaadatay, waxaan rajaynaysaa sida hadda leedahay.
Wallaahi, wallaahi walaalo, sawaxan doorasho mooyaane maamul la yidhaaho Khaatumo oo la baabi'inayaana ma jiro, maamul la yidhaaho Puntland oo la baabi'inayaa ma jiro. Soomaalinimaanu rabnaa, Soomaalinimaa naga badnaan. Puntland baa rabnaa, Khaatumaan rabnaa. Waxaanuna ku seexanaa oo ku soo toosnaa raggayaga SC iyo SSC Khaatumo iyo maxay hayte Puntland ee jiidda noo jiifa ayaanu ku seexanaa, ku soo toosnaa. Dadka nafiska siyaasadeed rabow, waanu isdooranaynaa, waanu isdilaynaa, waanu isdeynaynaa. Idinku doorasho doorta, doorashadiinii baa iniga baahan. Diyaar garoow, idinkaa u baahan. Qof kastoo gurigaaga markaad ka soo shaqaysid, guryaha kale baad u talin kartaa. Taa intaasaa iniga dhahaya. Axmed oo adigana mid baan kuu sheegay, adigu weriyaa tahay, waxaad tidhaahdid madaxaan ku noo saaran tahay. Haddaa khaladna saartid, madaxaa noo saaran tahay. Haddaa saxna saartid, madaxaa noo saaran tahay, because halganka kama tihid dhinac, dhexbaad ka tahay. Halgankana waxaad ka tahay qof ka mida. Laakiin waxaan u sheegaynaa Soomaali Maxamedda hadda inta dhegaysanaysa, war doorashada sawaxan doorashaa jiree, cid isnacab iyo cid wax kala eryanaysaa ma jirtee. Waxaan kaloo kaaga maxay haytay digayaa walaalo, isim qofkii aflagaadeeya tuur.
Siyaasadeenaba kuma jirto in qof la aflagaadeeyo, noocay doonta ahaatee, ama isim ha ahaato ama qof kale ha ahaatee.
Arkaya nin weyn, nin hadda nin weyn baan arkayo isim aflagaadeynaya. War isimada ha aflagaadeynina. Isimada Soomaali waa berimageydada, waa maxay
Allah Ciise, Allah Ciise, wallahi garasho waa aad oo garasho dheer tahay. Allah ku cuseeyo. Dadka adigoo kale waa loo baahan yahay. Allahna ku shafaan ku yidhi meelta meel qodob muhiim oo aad mucjiso u lataan waa taabatay. Ana hadda inuu isimka taabto ma siga dhegay u maqleen ma aqaan, laakiin inuu sheegaba ada hadda ii sheegaba, laakiin raalli kama noqonaba.
Anaa kuu sheegay: Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Saleebaan Cali Buraale, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali, Garaad Cabdisalaan Maxamed. Hataan kuu sheegay afartayaga iyo tobankayaga isim, Ugaas Maxamuud, Boqor Axmed Cabdilaahi.
Wixii dhamaa carrada dhan garaad iyo ugaas iyo waxaa ka dhigteen suldaan. Beelaha anaga koonfuraa degnaa, beelaha anaga hal garaad, hal ninaan leenahay. Adigu dambiila kusoo buuxisay wixii dhan. Ya.
Suldaan Siciid, Suldaan Siciid.
Maasha Allah, war Allah idin barakeeyo, waa mahadsan tahay. Allah idin barakeeyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay Sara.
Garaad hal mar baan kuu sheegay, 14-kaiyo garaad way siman yihiin. Mid mid ka sokeeya ma jiro, mid mid ka liitaa ma jiro, mid siyaasad wataa ma jiro. Sawaxankana siyaasadda iyo doorashada iska lehe. Annaga aflagaadadana naga
Anaga hadda maasha Allah guulayso, waan kaga mahad celinaa, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Waxaan u malaynaa inaad caataya tahay, Puntland ka soo hadlaya.
ها أحمد، ii waran walaal, seeta?
Ku soo dhawaas WTV saac marka horeysa, adigoo mahadsan. Waxaan rabnaa balcaaw reerkiina waa laga eed sheegtay, waad aragtaa, reer Puntland waa laga eed sheegtay, eedo badan baa ku dul hoganaya. Adigu miyaad horta cagiina ku taagnaa karinina Dhulbaanta la'aantiis? Miyaad adigu maamul istaagi kara aadan haynina? Maxay tahay ii sheeg weerarkan siyaasaysan oo aad mar walba aad la dul taagan tihiin walaalihiina hadda maarata curdunka oo la rabay inaad garab istaagtaan, aad saas shalay usoo garab istaagtiin, inaad usii garab istaagtiin la rabay? Ma moodaa inaad ayaga la ku tihiin haddii si kale idin fasiro oo siyaasad ahaan aad badiidan tihiin?
Bismillah, Axmedow, horta wax oo lidi ah hadda Puntland oo SC ku tahay ma ay jirto. Puntlandna waa Puntland, SC na waa SC.
17-ka xildhibaanood aad lalinaysiin.
Way dhammaatay. SC meel bay yeelatay 17-ka xildhibaan dadkiina kala siista. Waxaa adinku aad ula daba ordaysin maaragtay Dhulbaantay ma saaca ku kacsataan?
Jawaab iga sug aniga.
Haye, ma saaca ku ii sheeg, saac maa ku kacsataan? Saaca ku kacsataan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Axmedow, aan jawaabta intaan hadlayo wixii aan ku qaldanahay iga qabo ama wax iga su'aal, laakiin aan hadlo hadalkii ogolow.
Maya, baasha runtaan caloosha ka duuxayna been been isu sheegi mayna, baasha runtaan ka taabanayna mugta mushkilad haddaba soo baxdaa tiin.
Horta
Marka mushkiladaas soo baxda oo hadda adinka aad maamulka qalqal geliseen oo bulshadii dhexdeeda aad gelisiin qaaquul aad gelisiin.
inta waa kaaga jawaabay, hadalkii ogolow.
Ma shalay ma waxaad shalay gabadhi maxay tiri maamahaysay hooyo miga kacsanaysay tiri. Ma shalay ma waxay ahayd ujeedka dhan inaad garab ku siinayseen ma dhaliyo walaalnimo walaalka dhibanay ahayd, mase waxay ahayd inaad dhulka qabsataan? Aan si kale ku weydiiyey.
Axmedow, inta waa kaaga jawaabay hadduu Ilaahay idmo.
Haye, waa ku sii waqtigaada ka raadsaday.
Horta Axmedow, maamulka SC waa maamul dhisan, madaxweyne leh, baarlamaan leh, maamul hadda maamulada Soomaaliya jira ugu fiicana.
Haye.
Waad garanaysaa hadda maamulka Jubbaland inta laga soo maray, maamulka Galmudug inta laga maray waad garanaysaa. Hadda maamulkan SC inta laga maray oo ku dhimatay oo ku dhaawacantay oo barakacday oo ku baaba'dayna waad garanaysaa. Lama diidana maamulka SC. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahantana anigu ma sidaan qabo mise waxa ay dadka hadda suuqa ku wadwadaan? Anigu waxaan qabaa hal nin oo Dhulbahanta ah oo xildhibaana inuusan ka qaybgelin maamulka Puntland. Sababe waa kuu sababeynoo maamulka Puntland haddii ay ka qayb galaan waxa ay la mid tahay maamulka SC oo burburay. Dhagoolay maqal, SC maqal, haddii hal xildhibaan ama madaxweyne ku-xigeen, waxaan u malaynayaa ilaa afar waraysi oo ah iga qaaday oo SC ama shan waraysi hadda ah oo u dambeysay oo 17-kan ku saabsiisan oo aan ka hadlay maamulka SC waa maamul jira, waa maamul dowladda aqoonsi ka haysta, waa maamul dadka ugu fiicana, waa maamul awood leh, waa maamul
Xalaal lagu soo doorto, xalaal lagu soo doorto weliba raaci.
haddii loo xalaal lagu soo darto, waa maamul dadkiisii maanta maamulada Soomaaliya jira maamulka dadkiisa ay 100% ay jecel yihiin wey.
Raalli ka yihiin. Sax.
Marka 17 xildhibaan maahan, hal xildhibaan yaa burburin kara hadduu ka qayb galo. Haddii ay kuwa Garoowe iyo Boosaaso iyo Dhulbahantaha taagtaagan ee meelaha ku qurdaamaya ay wax ka qoran hayaan oo ay qortaan, iyagay jirtaa, waa kuwa Hargeysa joogo kale, waa ree.
Ha, waa gartay, laakiin Cabdullaahi, meel yaran kaa dhex galo. Garowe laftooda iyo deegaanada Nugaal qaybo meelo ka mid a ayay degaan, soo xildhibaanada laftooda xaq uma laha hal ama labo ama saddex waxay doona ha ahaadaan, marba hadday deegaankii yihiin dhinaca Nugaal.
Inta deegaanka Garowe ah horaan kugu sheegay keli hadda waraysiga ka horreeyey, inta deegaanka Garowe ah hal ama laba ama saddex waxa ay ku leeyihiin way ka qayb geli karaan, laakiin 17 duubduuban oo baarlamaanka Puntland dhex fadhiista oo wax ka soo doorta hadday dhacdo SC waa dhacday. SC waxaan soo wadnay hal sano, waana wadi doonnaa hadduu Ilaahay, waana ka mid nahay annaga ah, adaa ah, inta kaloo jecela ah. Dhimasho haddii la yidhaahdo SC waxaa ku dhintay Raxweyn, waxaa ku dhintay Hawiye. SC Dhulbahanto gaar uma u laha, Faqashinayaa la leh, Madhigaana la leh, ummad Ilaahaa la leh, Isaaqaa la leh. Marka ma aha SC maamul yaroo Dhulbahanto lagu koobi karo ma aha. Madaxweyney leedaho, madaxweyne Firriya u ah, dakhligay leedaho,
Laakiin hormuud ay yihiin, waa dadka hormuudka u ah oo maanta la rabay inay ayagu madax meesha Ha mada ha.
waa hormuud haa. Wax walba waxa lagu qiyaasaa tirada, way u tira badan yihiin Dhulbahante, laakiin waa lala leeyahay.
Haye.
Ma aha Puntland in ay Puntland 17-ka ay geysanayaan waxay shaqo ka heli karaan ama ay baarlamaan ka heli karaan. Ebelba nin ay saxan bariisa ka siinayeen ama mishaarkooda waxay ga qorayeen ama ay xataa ay ku deeqayeen Laascaano iyo Buuhoodle iyo ama ma ay jirin. Nin walba jeebkiisa ciyaalkiisu korsanaya. Marka nin ciyaalkiisa korsanaya reer SC yuusan wax u dhimin.
Garaadada iyo madaxweynaha ha ka taliyeen sidii SC aysan aga qaybgeli lahayn maamulka Puntland oo ay isugu koobi lahaayeen. Waxay leeyihiin shidaal, waa waxa hadda Ingiriiska ula soo aqaltaagayo. Waxa ay leeyihiin dhulbeereed oo balliyaa mara, oo haddii ay rabaan beero nooc walba ay ka samaysan karaan. Wax walba ay leeyihiin, cashuuraa soo geli kara, baabuurta iyo gawaarida iyo dhaqaalaha magaalada yaalla iyo marka la isku koobo waxay samaysan karaan waxyaabo badan oo dhaqaale ka soo geli kara.
Sax.
Marka waa meel dhaqaalana leh, laakiin curduna oo hadda waxa ay jirto iyo waxa ay qabato, waxay qabataa badan, waxaana sanad ama 2 sanad lagu qaban karin yay qabatay hadda.
Sax.
Haddii ha sii adkaystaan, sababta maamuladii
Marka waxaad leedahay haddii aan siyaasi Puntland aha, siyaasi Puntland ahay, haddii aan ahay, waxaad leedahay waryees shaati nala gashan, laba farasna lama wada fuulo, intaasaad leedahay.
Anoo nin Puntland ah oo reer Puntland oo dhan shacabkooda uu raalli ka yahay in ay SC ay go'do oo ay ka go'do Somaliland iyo Puntlandba, ay maamulkeeda dhisato yaan ku boorin lahaa. Waa u dhisanya maamulkeedii. 17-ka nin oo fara oo ah xildhibaanada ee Puntland u fadhiista meeshaasna ha laga hor istaaga, yaysan tegin, yaan loo saxiixin, yaan lagu garab siinin, yaan la isqarinin, sida Garajaamac uu sheegay.
Okay, Cabdullaahi, firi, afka wax matalaya, laakiin haddii go'aamo laysku ogyahay oo la yidhaahdo ninkaas garaadka ah, haddii garaad hebel uu garaad nin la yidhahdo saxiixo, adigu garaadyo ciddu qabta waa wada garaadee, garaad hebel garaadka lagu ogaado inuu saxiixay ama arrintaas uu ku leeyahay, magaalada bartankeeda dharka lagu siibo, magaalada bartankeeda dharka lagu siibo, asoo dharna la mariyo meesha,
Laga siibis maaha.
Xabsina loogu daro.
Siibis iyo ceebeen ma aha. Garaadkiis ha la dilo, bartanka ha lagu dilo, hadduu garab joogo xataa ha lagu dilo.
Maya, dil waa laga fiican yahay, dilku waa waxba ma reebaye, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas inuu odagaa la dilaa, inuu wiilal fiican oo loo dhalaa laga yaabaa.
Burburinayaa.
Dilka nagu dilka yaan ku degin ya nin wax dilaa la dilaa.
Axmedow, nin dalkiisa u dhimanayo, diintiisa u dhimanayo, calankiisa u dhimanayo, qadiidiisa u dhimanaya inuu
Maya, siyaabo kale lagu bahdili karaa, siyaabo kale lagu bahdili karaa iyadoo aan loo aqoonsan oo isim yahay.
Haddee inaad maa isugtid.
Haye.
Axmed, maa isugtid.
Haye.
Hal nin oo cunadoona oo magac qabiil sheeganaya inuu qof wax u feermeeyo, haddii ay dhacdo, hadduu Xamar tago iyo hadduu Boosaaso joogo iyo hadduu Gaalkacyo joogo, meesha in lagu dilaa habboon. Nimankan waa fiir, Etoobiyana qaybiyey, Laas Caanana waxaa la siiyey Isaaq, Buuhoodlana waxaa la siiyey Puntland. Intaasoo sano, 30kii sano dhibaatada socod, 30kii sanoba nimankaasi dhibaatay qabeen. Marka maanta oo Ilaahay xorriyad siiyey, ha loo daayo waxooda, yaan lagu qabsan. Somaliland hadda maba haystaba, Puntlandna haddayso, iyaga dhexdoodana kii fidna wadaa ha dileen.
Ale, waa mahadsan tahay Cabdullaahi, guuleys. Caawa seeftaa la baxday, seefta la baxday. Waa mahadsan tahay. Bilowga qorshaheena siyaasadeena kumid maahan, insha Allah. Waa mahadsan tahay, guuleys Cabdullaahi.
Tigreeyaa qaybiyey, balaayaa qaybisay, bahashii Tigree siiyey Puntland, Laascaanuhu Isaaq siiyey, iyagii dhanaa la bahdilay, 30 sanay cadaab ku jireen. Maanta oo xorriyad ay haystaan, ninkii isku daya inuu dad wax u feermeeyo ha dileen. Garaad maahana, ilaah muu ahaado shiiqa ugu weynaa magaalada joogay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, guuleys barada go'aamo.